Saaka saraggaanu saragnay madaxweynuhu wuxuu ahaa saraggii labaad. Waxaanu saaka ku horreynay aanu saragnay wasiirka arrimaha dibadda, iminkana waxaanu saragnay madaxweynaha annagoo lix wasiir ka kooban. Waa isarag saaxiibtinimo, isxog waraysi, tala kala qaadasho ayuu runtii ahaa. Waxyaabo fara badan baanu taabanoo ka wada hadalay oo ay ka mid tahay sidaanu isaga kaashan lahayn dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, adeegyada bulshada, guud ahaan duruufta ku xeeran gobolka, abaaraha, waxaasoo dhan baan runtii ka wada hadlaya sidaan iskaga kaashan lahayn. Waxaan halkan doonayn anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada kale iyo intii naqaabishayba sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey. Runtii ka turjumaysa gacalka iyo xigaalka labada waddan ka dhexeeya.
Runtii qabanqaabadan hawshan waxay socotay muddo 6 wiiga. Runtii waanan waxaan la soo xiray wasaaradda arrimaha dibadda sida xiriirku yahayba. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyne inuu aqbalka xukuumadda Somaliland runtii aan usoo gudbiyey naga yeelay. Maantana la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii kale arrimaha kalluumaysiga iyo beeraha qaabilsanaa, madaxweynaheedu markaad arkaysay. Runtii aad baan ugu faraxsan, waanan soo dhowaan u mahad celinaya madaxweynaha, marwada, shacabka reer Jabuuti iyo xukuumaddiisaba.